Kulankan hadhimo sharafeedka ee lagu soo dhoweynayey maamulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato, xildhibaano iyo marti sharaf kale, kaas oo lagu qabtay Hotel Ramaas ee magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Xariir Diiriye oo ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankani ayaa ka warbixinaya muhiimadda xafladdani.
Nim xaflad aynu ku soo dhoweynayno oo qada ah oo qada sharafeed ah badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Daadmadheedh. Xafladdaasi waa xaflad siyaasi iyo dhaqan labadaba isugu jirta.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Jirde, siyaasiyiinta Maxamed Nuur Caraale Duur iyo Siciid Sulub ayaa iyana halkaasi hadallo bogaadina ka jeediyey.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo dhaqan ama ninkii qabanqaabiyey qadasharafkaa ama hadhimeedkaa. Haddaanu reer Salal nahay, waa idinka mahadnaqaynaa.
Waxa aan ku soo dhaweynayaa halkan barasaabka cusub iyo barasaab ku-xigeenkiisa. Ducana waan ugu daraya, waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay idin saaray laydiin gartay Ilaahay idiin fududeeyo.
Barasaab iyo barasaab ku-xigeen, waa kuugu ducaynaa hawsha gobolka Daadmadheedh in Ilaahay kuwa fududeeyo. Waa nin waayo araga, waa nin soo xukumay gobolkii Salal, waa nin ka mid noqday golaha wasiirada, waa nin ahlu cibaado ah.
Waa nin sheekha, khayr Allaha siiyo, qofka hortiisa lagama ammaano. Waana nin degan oo dulqaad leh, waana nin dadwad leh. Marka waxaynu rajaynaynaa hawshaasi inay tahay.
Qaar ka mid a salaadiinta, madax dhaqameedka iyo ganacsatada ayaa iyana halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu warniyo waxaan u malaynayaa guddoomiye walqan la'aan baa inahaaseen u malaynaayoo guddoomiye aan loo walqalin oo xiimayo ona looma sii ducaynin ayuun baynu gobolka geenaynaayo. Dabeetana dee isagoo bilaa ducaa unbuu shaqadii bilaabaya. Waa balkan maanta aan usii ducayna haddii Ilahay nafteenoo daayo, intaynu ragga isugu yeedhno mid duca ina u ducayno oo Ilaahay barina, Ilahay mid barakale ka dhigo, xilka ku asturo oo gobolka maaragtay horumar ugu sabab noqdaa aan meesha geyno. Horta haddii Ilahay nafteenoo daayo, waxaanu doonaynaa aanu kaa fadhiyi weyno. Haddii Ilahay nafteenoo daayo, inagu dhex seexan waayo.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku asturo xilkaa la idiin magacaabay, waayo haddaan Alla ku asturin, haddaan Alla ku garab gelin, haddaan Alla wax kula qaban, waxba ma qabsoomaan.
Leeyahay guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Nuur, iyo guddoomiyihiisa ku-xigeenkiisaba. Oodweyne dee haddii aynaan kala shaqaynin oo inagu aynaan garbaha la qabanin oo aynaan garabkooda istaagin, kollay u malayn maayo inay dee shaqadu sidii ay rabeen u toosaysay. Inagu inaynu baalal u noqono oo garbahoodii noqono oo la shaqayno ayaa cuqaal ahaan.
Sida qiimaha loo soo agaasimay iyo xafladda loogu qabtay barasaabka iyo ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Qoladii soo abaabushay, guddoomiyaha baanka waanu salaamaynaa, waxaan ku salaamaynaa jasaaka Allah khayr baanu leenahay.
Waxa weeye xaflad soo dhaweyna oonu ku soo dhaweyneyna maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh loo soo magacaabay Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo runtii aan gobolka ku cusbayn. Marka u horeysa waxa weeye waa duco, waa idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay horta run markii hore Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Waxaa kaloo iyana halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Cali Axmed.
Hore waan inii mahad celinaya, waad mahadsantihiin qada sharaftan aada noo samayseen, anigiiyo martida kale ila socotay, guddoomiye ku-xigeenka. Taa waan nigu mahad celinaya. Anigu waxaan ku kalsoonahay inaan arrinka ku guulaysanayo. Sababtu waxay tahay dee shardigii qofka looga baahnaabaa sita anu kolkaa Ilaahay inagu guulaynaya. Waa anaaba isku kalsoon oo ku kalsoon, sababtoo qalbigu Ilaahay daalacdaa. Qalbigayga waxa ku jira in Ilaahay baa arkay. Inaa u hagaajiyaan iyaa ku jirta, inaan dadka u xaqsooraa ku jirta, inaan mid garab siin baa ku jirta.
Barasaab iyo ku-xigeen baanaa isu haystay xilliyadii abaaraha ee igu xumaa ee dadku dhibaatooyinku soo maray aa ogeydeen. Waa fadhidaan ninkii ugu daraa ugu adkaayo kala soo dabaashay ayaan ahaa.
Gabagabadii munaasabadani asna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Loo magacaabay iyo guddoomiye ku-xigeenka loo magacaabay gobolka Daadmadheedh, aad iyo aad bay soo dhawaanaya Nuur. Waxa qudha hadhay waxa weeyaan waa horumarin ayuunbaa ka maqan gobolka, ay ugu horeyso waddadu.
Waddadanas waxaa laga sugayaa reer Daadmadheedh. Guddi ma leh. Waan weydiiyey dowladda, waxaa la yidhi ciidan ku hagaagno oo waddadaa wax ka weydiina ma jirto. Waxa weeyaan waa wax runa weyn, ma jirto. Waxaa ugu dambeysay tii Burco ka dhisnayd in aadan dhirmadaxa ka ahaa. Guddi kaloo jirta Hargeysa iyo Burco iyo Oodetoona ma jirto. Marka haddii la doonayo waddada wax laga qabto, waxay u baahan tahay in marka hore guddi loo dhiso.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.